Ka yeelayno.
Badbaado qaran oo ficile oo dhalinyaro ku midaysan yihiinaa loo baahan yahay.
Waxaa lagu ogaa musuq maasuq hooyada abeed inaad tahay dowladdaada hore taa ku dhamaysa waa la ogaa, tanna tiiyaa ku wadaa.
Xasan Maxamuud ka dal xore maana kala diro waa aniga runta markii laga hadlo dadka waa kala diray. Soomaali waqooyi waa diray, Puntland iyo Jubbaland waa diray, Koonfur Galbeed hadda miiskay soo saaran tahay.
Wax qabashadaadan lama arkine, burburkaada iyo dhibaatadaadaa loo jeedaaye. Ya ha lagu daro, yaa kaa yeelaaday?
Madaxweynaha wakhtigiisu gawaabsiga yahay iyo nidaamkiisa ayaa waxay ku dhawaaqeen muddo kordhin hal sano ah, iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu isagana gawaabsigu yahay oo hore ugu dhawaaqay in hay-adaha dowladda iyo baarlamaankaba ay sii shaqeyn doonaan sida uu qabo dastuurka la ansixiyey hadda ee cusub ee khilaafka xoogan uu ka taagan yahay. Shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay waxa ka dhalan kara muddo kordhintaas halka sano ah, iyada oo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaariyey dastuurkii 2012 ee ku-meel gaarka ahaa ee 4ta sano sheegayey. Waxaana madaxweynuhu uu si cad u sheegay haddii dastuurka uu dhammaystiro isaga in teeramka isaga ku xigo uu dastuurkaasi dhaqangeli doono. Arrintaas muddo kordhinta ah ayaa shacabka Soomaaliyeed si weyn uga hor yimaadeen, iyaga oo sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn. Waxaana qaarkood ay ku dhawaaqeen amaba ay sheegeen in lama huraan ay tahay in la abuuro badbaado qarantii hubaysneed oo weji labaad leh, taasoo looga hor imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka hadda jooga ee isaga qaybta ka ahaa badbaado qarantii ugu horraysay ee looga hor yimid nidaamkii Farmaajo ee isku dayay muddo kordhinta. Maxay yidhaahdeen shacabka Muqdisho oon wax ka weydiina arrintaas?
Waxa hadda haray waa doorasho. Doorashada keen muddo kordhin. Waxaan leeyahay odaga la yidhahda Aadan Madoobe ka yeeli mayno, ma ka yeelayno. Waa kaas shacabaana nahay, imaarada ka dhex hadli maayo. Marka aan saas leeyahay, doorasho ma ka yeelayno oo dibdhacda ma ka yeelayno. Ha markuu dantiisii gaaro wuxuu dhahay xildhibaanadii ha soo carooda, kuwii kale waa cafini, waxaas waxba ha cafin. Haddaan 15-ka haddaan weyno doorasho annagaa samaysayna, dowladda shacabka Muqdishoha samaysana. Aniga maamul gobol xaaga galay waa 8 sano fadhiyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka kale Cali Guud waaye, cinta kuma haysato.
Dhammaantooda waxay taageersan yihiin nidaamka.
Waa oga waxay ku joogaan muddo kordhintooda ay
Badbaado weliba af kale ma la rabo, ficilaa la rabaa. Badbaado qaran oo ficile oo dhalinyaro ku midaysan yihiinaa loo baahan yahay. Odayaal waxaa waaya inta iska dhig, laakiin dhalinyaro oo waddankan badbaadiyo, hadday ahaa lehed qalin, hadday ahaa lehed af, nooc weliboo lagu badbaadin karo waddankan in lagu badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Shiikhoo, shalay adaa diidaneed, maanta shalay meeshaa taaganaa le annaga taagannahay. Ka shacbi ahaana diyaar uma nihin waddankan one year extension, hal sanana wallahi inaadan wax ku qaban karin oo 4 sanaa wax haysata fursad haddaa wax qaban lahayd. Hal sanaa maanta wax qabaa maa naga dhaadhiciya, annaga wax qaadan karna maahan. Badbaado qaranna labaad maahane, ilaa saddex badbaado qaran in la abuuro ficil lagu sameeya aan rajeynaa 15 May wixii ka dambeeyan.
Musuq maasuq hooyada abeed inaad tahay dowladdaada hore taa ku dhamaysa waa la ogaa, tanna tiiyaa ku wadaa. Ma dowladdana 2 bilood oo u dhiman, labada bil waxaan leeyahay u dhiman dowladda sharaf ha ku dhammaysato ee ummaddan Soomaaliyeed aa guddoomiyuhu beenta ka sheegaysay dadka aa rabtidna inaa macnaha aa dastuur been ugu adeegsanaysa aa rabtid dambiile qaran waayo. Waxaa rabtaa ummadda Soomaaliyeed inaa laysid, waxaa rabtaa madaxda kaa soo horjeeda inaa laysid, shacabka Soomaaliyeed haddaan ahay inaana laysid aa rabtaa. Wax kale ma rabaa leeyahay ninkan ummadda Soomaaliyeed usoo tashay.
Xasan Maxamuud ka dal xore maana kala diro waa aniga runta markii laga hadlo dadka waa kala diray. Soomaali waqooyi waa diray, Puntland iyo Jubbaland waa diray, Koonfur Galbeed hadda miiskay soo saaran tahay. Marka ma gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Galmudug may ka shaqaynaysaa? Kama shaqaynayso. Dastuur dadku u dhan yihiin oo dadku u dhan yihiin aa la rabaa. Aniga runtaa lagu sheegaan dhihi lahayn. Ugu dambeynta aan madaxweynaha waxaan kula talin lahay, madaxweynow, dastuur sidiisaba waa heshiis bulsho waaye. Waxaan heshiiska bulshada aysan ku ahayn wax kuu shaqaynayo ma ahan. Dastuurkan wuxuu noqon doonaa haddaad aad saan wax ka
Aragtay wax qabashadaada inaan la arka waayo, laakiin wax qabashadaadan lama arkine, burburkaada iyo dhibaatadaadaa loo jeedaaye. Ya ha lagu daro, yaa kaa yeelaaday? Dadaa wara fiiri, Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu soo dhahay mogtaa aday madaxweynuhu hadda madaxweynaha taa dhahay, ma fahantaade? Meeshaas anaa soo arkay, ma fahantay? Marka isgaabi aa la dhahay, macnaa isgaabi maxaa laga wadaa? Ma fahmi kartaa ade? Ya isgaabi maxaa laga wadaa? Waqtigaada 2 bilood aa ka dhigo, 2da bilood inta laga gaaraayo isgaabi waa macnaa wixii jaf karti jaf waa hadda waqtigaada ku dhammaado madax.
Cabdullahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, Trebiano, Muqdisho.